الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم، إن زلزلة الساعة شيء عظيم، يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. والصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، عباد الله، Ilaahi subxaanahu wa tacaala aan ka cabsano, Ilaahay cabsidiis aan laasimno. Maanta waxaan isku boorinaynaa Ilaahay cabsidiis, taqwa Allah. Cabsi Ilaahay maxaa la yidhaahdaa? Yaaway muttaqiinta, kuwa Ilaahay ka cabsanaay tilmaantood? Muttaqiintaas Ilaahay muxuu ballan qaaday? Maxay helayaan? Intaasaan insha Allahu tacaala aan isku boorinaynaa. Sifaadkaas, tilmaamahaas haddii nagala helo, waa muttaqiinaan noqonaynaa. Haddiina nagala waayana, marka waxaa wayana tilmaantii Ilaahay muttaqiinta ku tilmaamay way naga maqan tahay, baadina naga maqan way, inaan raadino way. Sinfigaas oo muttaqiinta ah waa dad Ilaahay jecel yahay, waa dad Ilaahay jecel yahay, sinfi Ilaahay jecel yahay wey. Waa dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ballan qaaday dhibaato kasta iyo dhib kasta hadduu ku dhaco, cariiri kasta hadday ku dhacaan, in Ilaahay makhraj u furaay, dhibaatadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qaaday makhraj ugu furaay ayaa Ilaahay u ballan qaaday. Ilaahay agtiisa ay ballanqaad ay ku leeyihiin. Waman yattaqi Illaaha yajcal lahu makhraja. Ilaahay ballanqaadkiis way. Qofkii Ilaahay ka cabsado, Ilaahay wuxuu maarta u bixinayaa makhraj, meel ugu baxo cariiriga iyo dhibkii iyo shidida haysay, meel ugu baxo ayuu Ilaahay u samaynayaa wey. Muttaqiintaas wa hum almaxbuubuun, waa kuwa Ilaahay jecel yahay. Ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka muttaqiinta ah oo Ilaahay maarta maxaarimtiisa iska ilaaliyo, jidkiisa u hoggaansamo. Muttaqiintaasuu Ilaahay jecel yahay. Ilaahay muttaqiintuu jecel yahay kitaabkiisa dhexdiis intaas jeer ayay soo arortay. Saddex ka mid aan soo qaadano, saddex aayadood. Alle wuxuu leeyahay: balaa man awfaa bicahdihi wattaqaa fa ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Qofkii oofiyo ballanka Ilaahay, Alle ka cabsado, Ilaahay muttaqiinta wuu jecel yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Meel kale Alle wuxuu leeyahay, isagoo ka hadlaya mushrikiinta Maka: fama istaqaamuu lakum, hadday idin toosnaadaan mu'miniinay, ballankii ay ka soo baxaan, idinkan u toosnaada lihi, ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Ilaahay muttaqiintuu jecel yahay. Mawdic saddexaad: fa atimuu ilayhim cahdahum yidhi. Gaalada ballankii ay la adla gasheen u dhammaystira, maxaa yeelay ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Ilaahay dadka muttaqiinta ayuu jecel yahay. Intaas meelood Ilaahay ku soo celceliyey muttaqiinta inuu Ilaahay jecel yahay. Muttaqiinta waa kuwa liibaanaya adduun iyo aakhira, waa kuwa marxuumiinta Ilaahay u naxariisaay, waa kuwa loo nasrinayo oo Ilaahay u gargaarayo, nasriga Ilaahay haay wey. Waa kuwa aan murgaynin waxay ka soo tageen, aan ka murgaynin waxa ka horreeyeyna maarata, waxay ka soo tageen waxa ka horreeyeyna aan ka murgaynin, waxay ka soo tageen aan tiiriyey aan u qabanaynin. Ilaahay siduu sheegay: faman ittaqaa wa aslax, qofkii Rabbi ka cabsado, wanaajiyo camalkiisa, iimaankiisa wanaajiyo, falaa khawfun calayhim yidhi. Wax cabsi la yidhaahdo oo wixii hortooda shadaa'idda iyo musiibada qabriga iyo su'aalihii iyo maarta waxa maarta cabsiga korkood ma ahaanin markii qiyaama haddii la gaaro. Walaa hum yaxzanuuna, mana ka tiiriyoonaan, kama murgayaan wixii ka soo tageen. Faman hum lmuttaquun? Muttaqiinta waa kuwee? Sifaadkooda maxay marka ay helayaan muttaqiintaas? Taqwada Ilaahay culimmadu markay tacriifinayaan waa inuu maarata addoonka asaga Ilaahay dhexdiisa, an yajcala alcabdu baynahu wa bayna maa yakhaafu, asaga iyo wuxuu ka cabsanaya inuu markuu gaashaan yeelo wey, wax asaga ka baqaay Iyo asaga dhexdooda waa inuu wiqaayo iyo gaashaanka oo maarta dhigtaa. An yajcala baynahu wa bayna sakhati illaahi wa qadabihi wa ciqaabihi wiqaaya. Waa inuu marka ka gaashaantaa Ilaahay caradiis, sakhadka Ilaahay, ciqaabkiis waa inuu ka gaashaantaa. Wax alla wixii marka Ilaahay caradiis oo sabab u noqon lahaa waa inuu ka gaashaantaa, iska ilaaliya. Sayid Cumar radia allaahu canhu wuxuu weydiiyaa layidhi saxaabigii jaliilka ah Ubay ibnu Kacab, oo saxaabigii ah xaafidka ah, ayuu wuxuu weydiiyaa layidhi: "Ma taqwa, Kacabow, Ubayow, taqwo maxaa la yidhahdaa?" Markaas wuxuu ku jawaabay Ubay: "Ma martay," yidhi, "weliga waddo oo qodaxyo badan leh, waddo qodaxyo badan leh weligaad ma martay oo maku lugaysu?" yidhi. Qaala, wuxuu yidhi Cumar: "Nacam," uu yidhi, "haa." "Maxaad samaysay?" yidhi, "markaad waddo oo qodaxyo miiran haddaad ku lugaynayso?" Wuxuu yidhi: "Tashamartu," yidhi, "marada ayaan kor u xeertayoo waana maarata waan taxadirayaa," buu yidhi, "lugtayda meeshaan saaraya, agtayda meeshaan saaraya ayaan ka fiirsanaya oo meel qodax leh miyaa mise meel qodahan lahayn ayaan marka fiirsanayaa, si tartiib ah ayaan marka aan u tallaabo qaadaya, maradana koran u qaadanaya," buu yidhi. Qaala: "Fadaaka taqwa," buu yidhi, cabsida Ilaahay waa taas, yidhi. Tacriifteed haddaad rabto, waa inaad marka aad is ilaalisaa tallaabo kasta ood qaadayso, wax kasta ood ku hadlayso, ficil kasta ood samaynayso, waa inaad marka aad iskontarooshaa, nin kontaroolan aad noqotaa. Taqwada Ilaahay sidaasay marka ayuu ku tacriifiyey Ubay ibnu Kacab. Cabsida Ilaahay ayaa wax walba khayr kulmisa. Khayr geligiis Ilaahay cabsidiis ayaa lagu kulmiyey. Cabsida Ilaahay waa dardaartii Ilaahay u dardaarmay awaliintii, aakhiriintii, ummadihii naga horreeyey, ummadihii naga dambeeyey dhanba waa tan Ilaahay u dardaarmay. Uu leeyahay: "Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah." Idinkii ummadihii idinka horreeyey waxaan u dardaarmay, uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Dardaaranka Ilaahay ummadihii awaliinta aakhiriinta u dardaarmay waa cabsida Ilaahay. Cabsida Ilaahay culimadu waxay ku tacriifiyeen haddana in Ilaahay la adiico oon lagu caasinin, nicmadu ku siiyey oo lagu shukriyo, aan lagu kufrinin, Ilaahay in la xuso oon la hilmaamin. Sidaas bay ku tacriifiyeen. Cumar bn Cabdilcasiis, khaliifkii muslimiinta, alkhaliifa alkhaamis lagu tiriyo, wuxuu yidhi: cabsida Ilaahay ma aha, uu yidhi, maalin la soomo, maalin la soomo, habeen la tugto bis, cabsida Ilaahay ma aha, uu yidhi. Wuxuu yidhi: cabsida Ilaahay waa inaad ka tagtaa wax alla wixii Ilaahay xaaraantay, inaad ka tagtaa wax alla wixii Ilaahay kugu farad yeelay, kugu waajib yeelay waa inaad la imaadaa. Qofkii intaas kadib marka Ilaahay khayr ku irsaaqo, waa khayr ilaa khayrin ayaa arrinkiis ahaaday, yidhi. Khayr khayr lagu daray ayaa arrinkiis noqonaya qofkaas. Waa in Ilaahay aad ka cabsataa isagoo samadiis ku sugan. Waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala wixii musiibo ah, dhibaato ah uu kugu rido, waa inaad ku sabartaa. Waa inaad ku raali noqotaa wax alla wixii Ilaahay qadaray oo qadihiisa Ilaahay kuu qoray. Waa inaad raali ku noqotaa, aad ka caroonin, aad ku xumaanin. Waa inaad Ilaahay ugu shukrisaa nicmaduu ku siiyey, aad ugu mahad celisaa. Waa in Ilaahay cadamadiis daraaddeed aad u tawaaducdaa. Waa inay Ilaahay cizidiis iyo sharaftiis iyo weyninkiis aad isu dullaysaa. Waa inaad u hoggaansantaa Ilaahay qadarkiis, haybidiis waa inaad u khuduucdaa. Saas baa lagu tacriifiyey. Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu, saxaabigii jaliilka ah, maalin maalimaha ka mid ah wuxuu aadaa layidhi Sayid Cali qubuurta ayuu aadaa layidhi. Markuu qubuurtii kor istaagay ayuu la hadlay, wuxuu yidhi: "Yaa ahla alqubuur, warka dadkan oo qubuurta ku suganow, yaa ahla albala, war dadka imtixaanka ku dhacayow, yaa ahla alwuxsha, war dadka cidlada joogow, bahgooyada cidlada joogow, mal khabaru cindakum?" Yidhi, maxaa waraad haysiin oo agtiina ah, yidhi? Warkaad haysiin maxay tahay? Warkaad la kulanteen muxuu yahay? Waad naga tagteene, warkaad haysiin maxay tahay? Noo warram, uu yidhi, ahlu qubuur haddaad tihiin. Fa ina alkhabara cindana, wuxuu yidhi, annaka warkaan hayno oo agtaanada ku sugan, wuxuu yidhi, xoolihii aad ka tagteen waa la dhaxlay, ilmihii aad ka tagteen agoomay noqdeen, naagihii aad ka tagteen waa la wada guursaday.
Warkaan idin hayno annaga waa kaas yidhi, idinka maxaa waraad noo haysiin ahlu qubuur haddaad tihiin yidhi. Markaasuu marka wuxuu milacsaday oo fiiriyaa layidhi dadkii la jiray ayuu fiiriyey Sayidina Cali radia allahu canhu. Markaasuu wuxuu yidhi, haddii la ogolaan lahaa inay jawaab bixiyaan, ma ogson tihiin waxay ku jawaabi lahaayeen uu yidhi. Haddii loo fasixi lahaa inay jawaab bixiyaan ahlu qubuurta, waxay dhihi lahaayeen, inna khayra zaadi taqwa ayay dhihi lahaayeen uu yidhi. Zaad la qaato waxaa ugu khayr badan, saxay la qaato waxaa ugu khayr badan Alla cabsidiis, sidaasay dhihi lahaayeen uu yidhi haddii loo ogolaan lahaa inay hadlaan ahlu qubuurta. Markaasuu ooyaa layidhi Sayidina Cali radia allahu canhu, oohin ayuu ooyey. Markaasuu yidhi, alqabru sunduuqu lcamal, qabriga waa sanduuqa camalka, qabriga waa sanduuqa camalka adduunkaa samayn jirtay camalka lagu keedaynayo yidhi. Wa cinda almowti ya'tiika alkhabar, yacni markaad dhimato ayaa khabarka yaqiinta ayaa ku imaan doontuu yidhi. Wax alla waxaan samaynay qooli ficil ah, wax alla waxaan ku dhaqaaqnay, waxaan ku hadalnay, markaan dhimana ayaan arkaynaa, ayaan la kulmaynaa. Ilaahay khayr hanala kulmay. Fataqwa khayru zaadin yatasawadu bihi alcabdu ilaa rabbih. Zaad addoonka zaad qaato, saxay addoonka saxay qaato, saxay ugu khayr badan waa cabsida Ilaahay. Waa tan Ilaahay uu leeyahay, watasawaduu fa ina khayra azaadi attaqwa wattaquuni yaa uli lalbaab. Cabsida Ilaahay muhiimnimadeeda nabigna calayhi salaatu wasalaam khudbooyinkiis, wacdigiis, arrin kastoo xaaja ah markuu ku bilaabanayo, markuu ku furfuranayo, waxay ahayd cabsida Ilaahay. Aayadihii hadda aan akrinayn ayuu akrin jiraa liyi nabina calayhi salaatu wasalaam. Aayadahaas ayuu ku furfurin jiray oo cabsida Ilaahay, Ilaahay dad faraayo. Sidaa oo kale haddii la yidhaahdo ii dardaaran, haddii la yidhaahdo, nabigeen dardaarta koowaad uu siin jiray cabsida Ilaahay ayay ahayd. Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, awsinii, Ilaahay rasuulkiisa ii dardaaran, dardaaran isii, dardaaran isii yidhi. Nabigeen wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, uusiika bitaqwa Allah fa inahaa ra'su kulli shay. Cabsida Ilaah ayaan kuu dardaarmaya, ayada ayaa ah wax walba madaxooda iyo ra'sigooda iyo madaxooda waa cabsida Ilaahay yidhi. Ilahay cabsidiisaan kuu dardaarmaya wuu yidhi. Wa fii lafdin, calayka bitaqwa Allah fa inaha jamaacu kulli khayrin. Waxaad laasimtaa Ilaahay cabsidiis, maxaa yeelay khayr kasta cabsida Ilaahay ayaa lagu aruuriyay, ayaa lagu kulmiyey yidhi. Rawaahu Tirmidi. Sidaa oo kale Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu nabigeen wuxuu dardaarmay, wuxuu yidhi, yaa Mucaad, ittaqi allaha xaydumaa kunt waatbic asayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. War Mucaadow, Rabbi ka cabso meel kastoo aad joogto, Rabbigaada ka cabso meel kastood ku sugan tahay, Rabbigaada ka cabso. Cabsida Ilaahay laazim, muraaqabat Allahi fi siri waalcalan laazim yimi nabina calayhi salaatu wasalaam. Cabsida Ilaahay inay muhim tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xabiibkiisa oo Muxamed ah wuxuu u dardaarmay, uu faray cabsida Ilaahay, asagoo ahaa ninkii Ilaahay ugu cabsi badan asagoo ah ayaa sidaa oo kale la faraya Ilaahay cabsidiis. Ilaahay fara jiri, yaa ayuha annabiyu ittaqi illah walaa tudici alkaafiriina waalmunaafiqiin. Intaas meelood Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa faraya cabsida Ilaahay. Cabsida Ilaahay ayaa maarta dadka ay ku kala fadlo badan yihiin. Cabsida Ilaahay ayaa dadka ku kala sarreeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Midkiin Ilaahay agtiisa sharafta kula, magacay maamuuskii darajada kula, waa midka Rabbi ka cabsanaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa kuwee muttaqiinta? Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu ardaahu, saxaabigaas jaliilka ah, wuxuu yidhi maalinka qiyaam Ilaahay wuxuu u naadinayaa, u dhawaaqayaa muttaqiinta ayuu u naadinayaa, ayna almuttaquun ayaa la dhihi, war kuwii Ilaahay ka cabsan jiray aawi? Markaasay istaagayaan alayidhi fii kanafi araxmaan, Ilaahay sutrigiis iyo naxariistiis hoosteeda ay istaagi doonaan, ayagoo Ilaahay aan laga xigsanaynin, laga xijaabaynin, ayaga Ilaahay dhexdooda wax xijaab aan ku jirin ayaa Ilaahay kanafkiis iyo maarata sutrigiis hoosgalayaan ay istaagayaan alayidhi.
Waa dad Ilaahay aad iyo aad u jecel yahay, Ilaahay kanafkiis iyo sutrigiis hoos yeeli doono. Muttaqiinta waa dad noocaas. Waa la weydiiyey Mucaad ibnu Jabal: "Faman hum almuttaquuna?" Ayaa layidhi, muttaqiinta waa kuwee? Wuxuu yidhi Mucaad radia Allahu canhu: muttaqiinta haddaad rabtaan tilmaantood, waa qowmun ittaqow shirka, ittaqow shirka uu yidhi. Waa dad shirkiga iska ilaaliya. Muttaqiinta haddaad rabtaan, waa dad shirkiga Ilaahay loo shirki yeelo, Ilaahay wax lala wadaajiyo iska ilaaliyey, sanam in la caabudo, Ilaahay keyrkiis in la caabudo ka dheeraday, cibaadada Ilaahay u khaalis yeelay, kuwaas ayaa muttaqiina, uu yidhi Mucaad bnu Jabal radia Allahu canhu, asaxaabiyu ljaliil. Cabsida Ilaahay booskeeda waa xaggee? Maxalkeeda iyo booskeeda waa xaggee cabsida Ilaahay? Attaqwa maxalluha alqalb. Booskeeda iyo stationkeeda waa qalbiga, sida nabigana calayhi salaatu wasalaam uu ku jawaabay: "Attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa," uu yidhi nabigana calayhi salaatu wasalaam, wayushiiru ilaa sadri, laabtiis ayuu tilmaamay. Cabsida Ilaahay halkaasay ku jirtaa, uu yidhi. Cabsida Ilaahay halkaasay ku jirtaa, laabtiis ayuu tilmaamay nabigana calayhi salaatu wasalaam. Cabsida Ilaahay ma aha jir maarata dhar la qaatay iyo oo qofka oo maarata isdulleeyo bes ma aha. Cabsida Ilaahay sidaas ma aha. Xasanulbasri raximahu llahu, taabicigii jaliilka ahaa, wuxuu arkaa layidhi nin oo jubbad oo maarata dhogor xoolo xiran, jubbata suufin, yacni maqaar ari, yani duf, wax oo maarata dhar oo duf ah oo maarata sida maqaarka oo kale ah, qof xiran oo maarata cabsi Ilaahay daraaddeed khushuuc iyo maarata iska raadinayo oo dhar suuf xirtay ayuu arkaa layidhi. Markaasuu kulleti ayuu qabtaa yidhi Xasan Albasri ninkii. Markaasuu yidhi: "Yaa Farqad, yaa Farqad," maratayni aw halaatan, laba jeer ama saddex jeer ayuu u dhawaaqay. Ninkii wuxuu yidhi: "Yaa Farqad, ina ataqwa laysat fi hada alkisaa'i." War cabsida Ilaahay dharkan kuma jirto, buu yidhi. Dhar oo maarata iska marka oo suuf ah, dhar oo maarata maqaar ari oo kale ah oo adag la xirto, oo dhar ziine laga tago oo la xirto, cabsida Ilaahay ma uu yidhi. Inama ataqwa maa waqara fi lqalbi wa sadaqahu alcamal. Cabsida Ilaahay waxay tahay waa wax qalbigaada ku sugan, xibnahaadana ay ka run sheegayaan. Taqwada Ilaahay waa wax qalbigaada ku sugan oo qalbigaada ku degaaya, xibnahan ay ka run sheegayaan cabsida ka muuqani. Cabsida Ilaahay halkaas ay ku jirtaa ma ogiin, dhar la xirtay kuma jirto, yidhi cabsida Ilaahay. Qalbigan wuxuu ku jiraa laba farood, Allah Raxmaanka farihiis laba dhexdood ayay maarata ayuu qalbiga ku jiraa. Ilaahay wuu gedinayaa qalbiga siduu rabo ayuu u gedinayaa. Qofkii fiicnaan jiray ayuu bedeli karaa, xumaato ayuu qalbigiis ku ridi karaa. Kii xumaa ayaa Ilaahay bedeli karaa, maarata wanaag u bedeli karaa. Sidaa daraaddeed nabigna calayhi salaatu wasalaam ducadiis uu ku dadaalay, ducada aad iyo aad ugu dadaali jiray oo aad u badin jiray waxay ahayd: "Yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik wa daacatik." Allihii quluubta gedgedinayo, allihii quluubta rogrogaayo, Ilaahu qalbigayda sug diintaada iyo daacadaada, Ilaahay, Ilaahu ku sug. Sidaasuu nabiga ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka waa inaad ducadaas aad badisaa, sujuud aad ku badisaa: "Yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinik." Allahuma habbitna bilqowli thaabiti fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Qalbiga waa meesha Ilaahay addoonka ka daalacanayo oo ka fiirinayo. Nabigan wuxuu leeyahay: "Ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaadikum walaa ilaa suwarikum." Ilaahay jirkiina ma fiirinayo, jirkaada ma buuran yahay, ma caatamiya, ma dheer yahay, ma gaaban yahay, waxaas Ilaahay dan kama laha. Suuraddaada iyo qaabkaada Ilaahay ma fiirinayo, ma quraxsan yahay, ma qurax daran yahay, Ilaahay ma fiirinayo. Walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay wuxuu fiirinayaa quluubtiina iyo laabtiin ayuu fiirinayay, camalkiina. Marka waa in laiska saxaa qalbiga. Waa maarata xibinka maarata xibnaha dhan boqorkooda. Hadduu hallaawana uu hallaaway, xibnaha dhan ay hallaawayaan. Hadduu fiicnaadana xibnaha dhan ay fiicnaanayaan wey. Waa in marka qalbiga laska saxaa aan maarata qalbigaada hagaajintiis waa inaad ku dadaashaa. Sida jirkaada aad ugu dadaalaysid si ka daran waa in qalbiga Wanaagiisa aad ugu dadaashaa. Jirkaada inuu wasakho uma rabto, dharkaada inuu wasakho uma rabtid. Waxaa weeyana marka waad ku dadaali. Waa marka intaas dhan waxaa ka daran qalbigaada inuu wasakhoobo. Qalbiga wasakhnimada ka tiro, qalbigaada nadiifi. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim ayaa naga horraysa. Waa inaan ku dadaalnaa xibinkaas inaan islaaxino oon wanaajino. Muttaqiinta sifaadkooda maxay tahay? Muttaqiinta sifaadkooda Ilaah ayaa sheegay. Intaas meelo ayuu Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay. Suurat Lbaqara bilowgeed Ilaahay wuxuu yidhi: Alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilgayb wayuqiimuuna asalaata wmima razaqnaahum yunfiquun ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum almuflixuun. Ilahay tilmaantooda u sheegay. Ya kuwa kitaabka Ilaahay rumaysan, muttaqiinta tilmaantooda waa kuwa? Waa kuwa Ilaahay rumeey, aladiina yu'minuuna bilgayb, wixiiba qayba kuwa rumaysan. Naar iyo janno ma arkin dadku rumeeyey, malaa'ig weligood ma arkin, nabi ma arkin, Ilaaha ma arkin, dadku rumaysan. Mu'miniinta waa kuwaasa yidhi, muttaqiinta waa kuwaas, kuwa salaada uga toosiin wey, zakadana bixiyo, wixii Ilaahay siiyey wax ka bixiyo. Tilmaamood Ilaahay Suurat Albaqara bilowgeeda uu ku sheegay. Sida oo kale Suurat Albaqara Ilaahay uu sheegay muttaqiin: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi walmagribi walakina albira man aamana billah walyawmi alaakhiri walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiina waaata almaala calaa xubbih ila aakhiri alaaya. Tilmaamtood Ilaahay intaas meeladu ku sheegay. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Sifaadkooda wax la koobi kara Qur-aanka dhexdiisa maaha. Intaas meeladu Ilaahay ku sheegay sifaadka muttaqiin. Sayidina Cali bn Abi Taalib radia Allahu canhu waxaa la weydiiyey sifaat lmuttaqiin, muttaqiinta sifaadkoodii tilmaamahooda ayaa la weydiiyey. Wuxuu yidhi: waa dad carabka run ka sheego. Bal aan iska fiirino, runlow ma tahay mise beenal ayaa tahay? Haddaad runlow tahay, muttaqiinta sifaadkooda waa laga helay. Waa dad markay warramayaan runta sheegu yidhi. Waa dad libaaskooda iyo maarata dharkoodana dhadhaxaad ah. Dad dhar fara fara badan gadanayo ama dhar qaali oo maarata xadaafa gadanayo maaha. Waa dad waxooda dhan dhadhaxaad ah wey. Wa malbasuhum qash alqash, libaaskooda waa dhadhaxaad. Wa mashhum tawaaduc, socodkoodana waa mid tawaaduca oo aan iskibrinaynin, isqaadqaadaynin uu yidhi. Waa dad araggooda laabo xaaraanta iyo maarata ajnabiga ka laabuu yidhi. Waa dad dhegahooda aad iyo aad camal Allah camalkii naafica waxtar leh u dhega nugul oo dhegahooda ku xabisuu yidhi. Waa dad markay balaayada ku dhacdo ku sabra, sida marka ay nicmo iyo barwaaqo u ahlaan ay maarata ay u farxayaan, musiibada markay ku dhacdana oo aad iyo aad u sabru yidhi. Waa dad Ilaahay hilow u qabo, shawqi u qabo. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u qoray uun waktigii loo qoray, muddadii Ilaahay u qoray oo ay dhimin lahaayeen, ajashi Ilaahay u qoray haddii ayna ahayn, waxay jecel yihiin uu yidhi Ilaahay liqihiis, Ilaahay la kulankiisa ay u rabaan. Ilbiriqsi in naft ruuxdooda jirkooda ku jirta ma rabaan. Shawqiga iyo hilowga iyo Ilaahay ay u qabaan, xubbiga Ilaahay la kulankiisa aakhira ay u qabaan. Ilaahay unbaa maarata u qadaray moogii muddadii ay dhimin lahaayeen inay muddadaas ka hormaraan, Ilaahay la kulmaan. Waa dad u hilowsan, aad u jecel buu yidhi. Allahu akbar. Waa dad Allaha khaaliqa aad iyo aad u weynayuu yidhi. Wax alla wixii Ilaahay ka hooseyna way la yaryihiin. Ilaah ayaa agtooda ka weyn, wax walba asagaa kaga weyn. Wixii Ilaahay ka soo harayna waxba lama ah. Waa dad noocaas buu yidhi. Waa dad quluubtooda ay keedansan tahay maarata keed kheer ah uu yahay. Quluubtooda waa maarata bakhaar oo kheer ah ayaa quluubtooda ah uu yidhi. Shartooda waa laga nabadgelayaa. Dad sharaar ma aha, dad ammaan jecel wey.
Waa dad maarata jirkooda naxiif ah oo yacni cibaadada Ilaahay ku dadaalo, oon ku dadaalaynin jirkii si ay ku buurin lahaayeen, ay ku cayili lahaayeen aan ku dadaalayninoo Ilaahay say ku raligelin lahaayeen ee cibaadada Ilaahay uu ku dadaalo, jirkooda naxiif ah uu yidhi. Dad xaajadoodaba iska khafiif ah uu yidhi. Adduunba maarata xaajo weyn aan ka lahaynoo quutulyoonkiis hadduu halaba marka iska sabraay. Ayaamo yar ayay sabreeno, Ilaahay wuxuu ugu bedeli doonaa uu yidhi dadkaas raaxo oo aad iyo aad u dheer. Waa dad Ilaahay ganacsi la galay, ganacsiga Ilaahay la galayna ribax weyn ka helay wey. Waa dad adduunyada ayaga naftooda raadsanaysa, ayagana adduunka danka ma laha. Dadka muttaqiinta ah waa dad adduunyada ayada nafteeda soo raadsanaysa oo ayagooban danka lahayn fadhigooda u imaanaysa u yidhi. Allahu akbar. Waa dad habeenkii taagan, lugahooda ku taagan, salaatuleyl ku taagan, juska Qur-aanka akrinaayo, tartiil ku akrinaayo yidhi. Haddii ay soo maraan, ay akhriyaan aayad cadaab Ilaahay ka sheekaynaysa, markay soo maraan ay oynayaan oo maarata khuduucayaan uu yidhi, ay u malaynayaan naartii inay hortooda taash u malaynaya oo wada suuxay, sida maarata Sayid Cumar radia Allahu canhu habeen asagoo oo maarata habeenkii wareegaya oo maarata xaaladda ummadda maarata fiirinaya ayuu wuxuu maqlay nin saxaabi oo tukunayo Watuur maarata akrinaya, oo marka "Ina cadaaba rabbika lawaaqic" markuu maqlay, Ilaahay cadaabkiis waa mid dhici doono markuu maqlaa layidhi, Sayid Cumar radia Allahu canhu waaba suuxay, sida cadaabkii asagoo ku habsaday ku dhacay oo kale. Intuu isku naxay, cabsi Ilaahay ka badatay, ayuu suuxaa layidhi. Meesha laga qaaday asbuuc kaamil ayaa la booqanaya layidhi Sayid Cumar radia Allahu canhu. Dadka Ilaahay ka cabsanaya waa dad sifaadkaas leh. Haddii aayad naxariis janno Ilaahay ka sheekaynaysa ay soo maraan, Ilaahay maarata liqihiis iyo kulankiis iyo naxariistiis shawqi iyo hilow u qabo oo oynay. Muttaqiinta tilmaantooda sidaas uu yidhi. Dharaartoodana waa dad nooce way dadka muttaqiinta ah? Waa dad marka dharaartoodana shaqaysto oo xukaam ah oo maamulyaalo ah, culummo ah, baariyaalo ah, Ilaahay ka cabsanaay oo jidka khayrka ee ku toosanaa la yidhi, sida maarata leebka u toosan yahay oo kale waddada khayrka ku toosan wey. Haddaad fiirisaa la yidhi jirkooda, waxaad u malayna inay xanuunsan yihiin, wax xanuun haayana ma laha. Murugtooda aakhira ah, murugtooda ayaa Ilaahay la kulankiisa ah, maxaad Ilaahay beri la hortagi? Haddaad fiiriso dad xanuunsan aad u malayn yidhi, xanuun haayana ma laha, waa fiyowyihin. Waa dad diintooda aad iyo aad ugu adag uu yidhi, go'aankoodana maarata xasmi uu yahay, go'aan adag oo maarata jilaca ku jira ah, iimaankoodana yaqiin uu yahay, cilmiga aad ugu dadaaluu yidhi, dulqaadka aad ugu dadaalo, haddii Ilaahay wax siina israaf aan samaynaynin xoolaha, cibaadada Ilaahay ku khushuucuu yidhi. Nacam, shiddada ku sabro, nicmada Ilaahayna marka Ilaahay ugu shukriyo yidhi. Dalabkooda xalaal uu yahay, irsaaqday raadinayaan irsaaq xalaala ku dadaalayo yidhi. Dad marka tilmaamo aad iyo aad u fara badan ayuu ku tilmaamay dadka muttaqiinta ah. Ilaahay hana maarata hana waafajiye dadkaas muttaqiinta ah oo tilmaamahaas Ilaahay ba sheegay. Waxaa la rabaa inaan marka iska raadino. Waa dad yacni qof qalbigiis nool yahay wey. Saddex meelood qalbigooda laga fiirinaya yidhi, saddex mawdic marka la joogo muttaqiin: cinda tilaawati alqur'aan, Qur-aanka marka la akrinaayo qalbigooda suu yahay. Nin qalbigiisa Qur-aanka la socdo, qalbigiisa magnet Qur-aanka qabana ma yahay, mase nin Qur-aanka iyo hees agtiisa isku mid ay ku tahay wey? Qofkii qalbigiisa Qur-aanka saamaynaya qalbigiisa waa nool yahay. Qofkii xalaqaatul cilmiga hadduu arko qalbigiisa uu jecel yahay, asagana qalbigiisa waa nool yahay. Kan kale waa mid Ilaahay marka maarata xasuusan mar walba. Ilaahay marka la xasuusiyo oon hilmaamayninoo xasuusanayo, Ilaahay marka loo sheego, diintiis khayrka loo sheego, Aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum, qalbigooda cabsada Ilahay marka lagu cabsi geliyo cabsada. Dadkaas saddexda meel qalbigooda wuu nool yahay. Saddexdaas qofku qalbigooda waa dad nool. Qalbigeen marka Allah nooleeye, Ilaahay maarata qalbigeena qalbiga maarata oo sugan, khayrka ku sugan, qalbi saliima Allahna siiya. Qalbigaan aan ku dadaalno cabsida Ilaahay, aan iska raadino. Cabsida Ilaahay ayaa lagu badbaadayaa, cabsida ayaa maarata najaadkeena, badbaadadeena adduun iyo aakhira ayada way. Aan ku dadaalno cabsida Ilaahay. Cabsida Ilaahay ayaa liibaan dhan lagu kulmiyey, khayr dhan ayadaa lagu kulmiyey. Qofka Ilaahay ka cabsaday badbaado ma halayo adduun iyo aakhira, walaa ay qalbahaar ayuu ku jirayaa weligiis. Waxaa weyne wax u suurtagalaya ma laha. Wixii yani asaga aruuri dhan Ilaahay waa kala geynaya, faqrigiisa aan dhexdhexdooda looga baraya. Ninkii adduun un hamigiis ahaado, man kaanat iddunya hamah jacala Allahu faqrahu bayna caynayhi. Yani ninkii adduun un hamigiis iyo noloshiis iyo ulajeedadiis adduun u noqdo, faqiirnimada waxaa looga qorayaa lidi labadiis indhood dhexdood ayaa looga qorayaa. Waxaana wuxuu asaga aruuriyana Ilaahay waa kala faraarinaya lidi. Dantiis iyo arrimihiis hadduu isku soo aruuriyaba wax uu hagaaga ma laha, Ilaah ayaa kala fiijinaya, kala faraarinaya lidi. Adduunkana si kasta uu u dadaalo, wixii Ilaahay u qoray maogii wax ka badan ma halay. Laakiin ninkii hamigiis aakhiro noqdo, Ilaahay tanaaduu ka dhigayaa qalbigiisa, qinilnimo, tanaadnimo ayaa la gelinayaa. Wixiisoo kala tagsanaa dhan Ilaah ayaa u kulminaya. Adduunyada ayadoo raadsanaysaa u imaani, asagoo raadinin ayaa asaga fadhigiisa ugu imaanaya lidi. Marka hamigeena yuu adduunyo noqonin. Nabigeena uu ka ducaysan jiray: "Allaahuma laa tajcal iddunya akbara hamina." Ilaahu adduunka hamigayda mid u weyn Ilaahu adduun ha ka dhigin. Ku ducayso sida nabigna calayhi salaatu wasalaam ku ducaysan jiray. Ilaahay khaatimada Allah noo hagaajiyo, kuwa iimaankooda maarata qawi ah, iimaankooda yaqiinta gaaray Allah naga dhigo. ألا صلوا وسلموا على البشير النذير، فقد أمركم الله في كتابه: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.